Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba guddiga mashruuca JPLG ee maamul dadejinta ee dowladaha hoose ee Somaliland ayaa waxa uu maanta kormeerkooda ay ku soo mareen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasi oo ku ammaanay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sida qiimaha leh ee ay uga faa'iidaysteen mashruuca JPLG dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sida ay wax ugu qabsadeen. Kulan ka dhacaya xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa warbixin lagaga dhegaystay agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada iyo weliba qorshaynta ee dowladda hoose oo halkaasi ka soo jeediyey waxyaabaha u qabsoomay dowladda hoose ee mashruuca JPLG.
Anigu waxaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Barnaamijkan maamul daadejintu sidiisaba caasimadda wuxuu soo gaadhay 2018 bishii October. Dowladda hoose waxay laba fasal u dhistay oo extension ah dugsiga hoose ee Annayo, iyada oo gunno na siisa macallimiinta dugsigaasi. Dowladda hoose waxay iskuulo u samaysay xaafadda Ayax 4 iyo Jimcaale. Sidoo kale waxay dowladda hoose siisay gunno macallimiinta ka howlgala dugsiga dhagoolayaasha Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysa waxay diyaarisay ay u diyaar.
Waxaa jirta suuqa iyaduna sirbe laga sameeyey Axmed Dhagax oo iyaduna dhammaystiran, sawiradeedina waa sanaad arkaysaan. Taas waa Gobonimo kow, waa qaybta koowaad. Tan waa qaybtii labaad ee Gobonimo. Waa tan waddooyinka la sameeyey: waddada airportka ilaa iyo saldhigga dhexe, waddada Carwada ilaa Guuleed Hotel, waddada guriga madaxweynaha hormarta.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Dowladda hoose maanta waxaanu soo bandhignay maamul daadejintii dowladda hoose ee ay loogu talagalay labada mashruuc eena lagu soo wareejinayo, midnana lagu soo wareejin, midnana lagu soo wareejiyey, oo kale ah waxbarashadii. Mudane madaxweyne, waad arkaysaa eena lagu soo wareejiyey halkaanu marayno. Waxa madaxweyne kuu dhiman ood arki doontaa. Waxaanu annagu diyaarunay maadaamaanu magaaladii u weynaydnay, cidna madaxweyne horta ku dhararsamayno. Annagu da Addis Ababiya baanu tartamaynaa, Jabuuti iyo Maraykan iyo.
Markaad eegta qiyaas ahaan baaxadda Hargeysa iyo caasimadda culayska dul yaalla, maanta waxaa isku mid ah Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, 380,000 bay wada qaataan. Culayska caasimadda dee saaranna wuu ka ballaadhan yahay magaalooyinka oo dhan. Waxaan odhan lahaa haddii ay miisaaniyadda qaranka tahay iyo hadday TLDF ka tahay in awood xooga la yska saaro sidii caasimadda culays badan loo saari lahaa.
Wafdiga JPLG ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka hirgeliyeen islamarkaana uu ka hirgalay mashruuca JPLG. Xarumaha la soo kormeeray ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada, debdemiska iyo weliba goobaha zaribadaha oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa islamarkaana kaga faa'iidaysanayso mashruuca JPLG. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dowladda hoose waxa uu si weyn ugu ammaanay waxyaabihii ay u soo jeediyeen islamarkaana ay soo tuseen ee lagu qabtay mashruuca JPLG sida wanaagsan ay u hirgaleen.
Waxaa noo dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha biniaadanka qayb weyn ka qaadanaysa, si ay u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada looga kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeedu fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxa loo dhigaa jiray si ay u qorsheeyeen. Marka runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, computerka nagu tusteen ku daawanaynay, inaan indhaha kusoo aragno, aad baan ugu qanacnay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.